Wafdi ka socda baarlamaanka Jubbaland oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Maxamed Nuur Buule Dhaay iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf Dhagaweyne, waxaana garoonka diyaaradaha si weyn ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada. Xildhibaanada oo saxaafadda la hadlay ayaa ku eedeeyey madaxda ugu sareysa ee maamulka Jubbaland in ay mas-uul ka yihiin dhibaatada ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhaweynta diiran ee uu horkacayay guddoomiyihii degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax. Gobolka Gedo imaadka hadda la imaaday iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada wareegaya ee qaabka loo socdo waa campaign, ma aha mid gobolka la rabo in wax loogu qabto. Haddii wax loogu qabanaya, labadii sano kumeelgaarkeed iyo afartii sano soo dhamaataa la tegi lahay dadka haddii la rabo.
Wax ayaga isku mashquulsan moogi, wax adinka idiin soo jeedaa ma jiraan. Waxa lagu dirirayo la isku haystana waa maslaxadda ayaga ay rabaan oy raadinayaan bay ku mashquulsan yihiin. Maslaxaddii bulshadooda iyo shacabkoodii meel bay iska dhigeen.
Gudoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada oo ka qayb qaatay soo dhoweynta xildhibaanada ayaa cabiray dareenkooda ku aadan imaanshaha xildhibaanada degmada Baardheere.
Waxaa maanta farxad noo ah inay noo yimaadaan xildhibaanadii Jubbaland, xildhibaano ka mid ah kana soo jeeda deegaankan ay maanta soo booqdeen, Xildhibaan Dhaay Nuur Buulle iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Yuusuf. Runtii in badan in sugaysay inaad u timaadaan, laakiin nasiibka maanta uu noqday inaad soo gaartaan. Hadduu Ilaahay idma, wixii baahiyaha iyo wixii deegaanka ka jirana, insha Allahu tacaala, adinkaaba indhihiina ku arki doona oo dersi doona. Anoo ku hadlaya bulshada ku dhaqan degmada Baardheere, maadaama aan nahay guddoomiyihii degmada Baardheere, mas-uulna aan ka ahay deegaankan hadda aan ku noolnahay, degmadan inta hoos timaada, waxaan leenahay marka afkooda iyo afkayga mas-uuliyadba anoo ku hadlaya, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad.
Soo dhowaada, soo dhowaada, kalsooni idinkoo dalkiinni iyo dadkiinniba u yimid, soo dhowaada.
Saaxiib yaal, soo dhowaada. Xildhibaanada sharafta le soo dhaweyneynaa. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii degmada. Meeshaan looma kala hiro, hooyooyinka, dhallinyarada, dhammaan sidii lidiin soo dhaweeyey oo sharafta badan waa arkaysaan. Waxaan u malaynaya waxay ilhaysa ilaala ka dhan baa la yidhi.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardheere.